Xasanow, 30 joor jiif ku dhamayso oo iimaanka Alla kaa qaad oo muslimka Ilaahay ha dhibaatayn. Argagixisaa joogta, Al-Shabaab baa joogta, yaana ku layn. Xasanaha ciidan buu wataa.
Marka Al-Shabaab Xamar kama maqnee, way joogaan, meelna kama jiraan. Iyaga laftigooda dowladda isku sheegayaaba Al-Shabaaba.
66dii baan ogola oo ah baarlamaanka Al-Shabaab iyo magaalada Muqdisho.
Walba meeshiisa waaye, nin walbo dhulkaaga waaye. Soomaali heshiin maysaan, nin walbo meeshiisaa dhistay, nin walbo hadda Garow waatanaa waa dhismatay, reeraa iska leh.
Anagu waan ku dhashtay magaalada Qoryooley. Madaxweynaha maanta Arbis kama taagi kara, Ceelash ma taagi kara. Muqdisho madaxtooyadii keliya ku degan yahay.
Doorashadee taa lamama dhahdo. Hal urur wuxuu qabsanaya doorasho uma aragnaa, caanashu baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay Xasanoo, waxaa intay iskaga kaadisiin odayaasha madashooda tag meeshii awlaa ka tirsanayd, si Soomaaliya ay deymanka laga cafiyey iyo beesha caalamka iyo kulli ay u taageeraan. Intaasaan anugu odhan lahaa. Annagu Puntland haddaan nahay, annagu waa qabannay, kagama xumin inay qabsadaan, laakiin systemka iyo waddanka waxa ka jira oo halka magaalo la siinayo baan diidana. Annaga dagaal baa nagu furan, dowlado shisheeye baan la diriraynaa, fuuq nagama soo gaarin dowladda federaalka. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan oo dib iskugu laabo, wax in la saxana ogolow.
Arrinkaasu waxa weeyaan waa waxa aan suurtagelayn, maxaa yeelay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya weeyaan. Waxa raalli laga yahay oo Soomaali raalli ka tahay baana ka dhacaya. Marka taasaan dhihi lahaa, waxa aan suurtagelayna weeye. Macnaha waxaan suurtagelayn waxa xalaal iyo xaaraan, alxalaalu bayin wa xalaalu bayin baa la yidhi. Waxaan xaaraan ah, waxaan laisla ogeyn oo raalli layskaga ahayn inay dhacaan. Dadweynaha maahayna koox yar loola wata baa un soo baxaysa. Dadweynaha sideedaba annagaba ka mid baanu nahay. Ee waxaa dhacaya macnaha inay meeshaas balaayo ka dhacdo oo dhibaato ka dhacdo oo waxay sameeyeen taasaa dhacaysa. Hadda bulshada waxaan leeyahay naftiina ilaalsada oo macnaha waxa weye meeshaan aan nabad aan raalli layskaga ahayn inaad tagtaan waa khalad. Waxay Soomaali raalli ku wada tahay baad macnaha waxa weeye hergeliya. Meeshu waa federaal, Soomaaliya oo dhan baa macnaha meesha wada joogta, matalaadku wada leh. Waxay raalli layskaga yahayna macnaha waxa weeye baana dhacaya. Taas hadda raalli layskaga ma aha, waa ducfaruur.
Mar aad magaalo keen laga qabtaa fiicnaan lahayd haddii markaa ma garat, laakiin mar 24 saac haddii xabadii dhacayso oo Muqdisho dhexdeeda ka dhacayso, iyadoo caasimaddii dhaweeda magaalo ahayd, caasimadda Muqdisho ay tahay, in maalin walba xabad ka dhacayaan habeen iyo maalin, waxaan ka baqayaaba doorashadaas qofka codka in lagu soo weeraraa waa daranba, taasaa ugu daranba, iyadoo lagu dhex hawshii lagu dhex jiro oo qofka codka lagu dhex jiro in la soo weeraro, qabiilo ay soo weeraraan ba taasaana u daran.
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, wax doorasho la dhaho ma jirto, qof iyo cod ma ka dhici karto Xamar. Shacabkan waxa ugu gudeeda ugu baaqaynaa inaysan ka dhacayn doorasho Xamar. Argagixisaa joogta, Al-Shabaab baa joogta, yaana ku layn. Xasanaha ciidan buu wataa. Doorasho qof iyo cod xalaala waxay ka dhacday soo Puntland. Xasanow, 30 joor jiif ku dhamayso oo iimaanka Alla kaa qaad oo muslimka Ilaahay ha dhibaatayn oo doorashada beri jooji oo shacabka yaa mataqaana la baabi'in oo musiibo Alla kuu keenay gada dhibaato oo na dhaaf waan kureeyaysan, Xasanow.
Magaca Soomaaliya iyo magaca Puntland baa anoo ku hadlaya, ma ogoli kumana taageersani. 66dii baan ogola oo ah baarlamaanka nimankii macnihii awal systemkii wax lagu dooran jiray ah baan ogola, oo nin iyo cod ma ogoli, umana riyaaqayo, umana fadhido. Waxaan danaynayaa oo doonayaa systemkii wax lagu dooran jiray oo Soomaaliya lagaga dooran jiray oo madaxweynayaashu hore ku soo mareen baan sidaasaan wax ku danaynayaa. Anigu haddii aan ka hadlo fankayga ama caqligayga ama garaadkayga, kuma taageersanin.
Doorashada maxaa ku diidan tahay?
Waxaan ku diidanahay systemkii socon jiray, nin walba inuu meel intuu qof dee lacag siiyo oo soo hagaagsado baan diidanahay in uu ku hadlo magaca qofka. May garatay? Systemkii waxa lagu dooran jiray iyo baarlamaankii loo dhaariyey iyo bolofishinadii dowladda u yaallay baa anigu danaynayaa, taageersanahayna. Nin aan la dhaarin oo shacab ah oo nin lacag siiyana ma ogolin, mana danaynayo. Al-Shabaab iyo magaalada Muqdisho anigu dee nin jooga ma ahi. Haddii aan ka hadlayo ra'yigayga, anigu nin xog u haya ma ahi, laakiin wax kasta waa dhici karaan. Anigu waxaan leeyahay marka Dee tafaaraaq waa jiraado, qof walba wuxuu uu diidan yahay waa ku kacayaa, may garatay? Anigu waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana ahaa qaadir ahaa qafuur raxiim ahaa, sidaan aan rabno oo roon Ilaahay ha noo aqbalo.
Madaxweynaha keliya waxaa xukumaya Muqdisho keliya oo ma taagi kara Afgooye, ma taagi kara. Anagu waxaan ku dhashtay magaalada Qoryooley. Madaxweynaha maanta Arbiska ma taagi kara, Ceelasha ma taagi kara. Muqdisho madaxtooyadii keliya ku degan yahay. Marka ilama aha inaad doorashadaas ansax tahay. Taas waxaan u dhihi karin macnaha madaxweynaha madaxtooyadii keliya ku jira, xataa banaanka ma taagi kara oo keligiis ma lugeyn kara, sida oo hadda macnaha maamulkeena Puntland isagoo ku taagan yahay oo kale meel walba ma taagi kara, macnaha meel u furan tahay ma laha. Bari waxaa la filaya in masaakiinta meesha lagu baabiyo baan ka baqaynaa keliya. Waxaan arkayna masaakiinta in meesha lagu baabi'ino, haddii oo laisku tagana amnigooda in la sugo, amnigooda in la sugo, macnaha dadku diraya fariin. Waxaa u baqaynaa magaalada waa ogtahay boqolada nabadiyada ku jira, waa dad oo ka tirsan mas'uuliyadda naftirkooda oo ammaan gelida sugi karina ku jira, khayr mas'uuliin ah. Marka meesha shacab keliya lagu baabi'inayo, maana dadka oo dad wax u qabanaya ma jiro.